Wel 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 war degdega, war degdega iyo marxuumkii Maxamed Saleebaan Tubeec oo lagu aasay meeshuu ka dardaarmay inaan lagu aasin, waa Muqdisho, loola diiday Belbeladu yidhi ugu aasa, una diideen xukuumadda faqash ama federaal qasmaxlatooyin laysataa wada xaartay oo maanta Muqdisho ku aasay, iyagoo ku xumaynaya ninkaa geeridiisa Somaliland darteed. Bal hadda faham, Maxamed Saleebaan Tubeec boqorkii codka oo lagu aasay meeshuu ka dardaarmay inaan lagu aasin, waa Muqdisho, laguna loola diiday in lagu aaso Belbeladu yidhi ugu aasay. Subxaana Allah, taasoo ay keentay cadaalad darrada diinta hooyadaa wasooyine Soomaali faqash waa federaalka ay ku xumaynayaan Somaliland darteed. Cadaalad darrada lagu sameeyey marxuumkii Maxamed Saleebaan Tubeec boqorkii codku waxay ku samaysay dowladda faqash ama federaalka hooyadoodana intaa geliyeen, waxay ku sameeyeen waxaanu Ilaahay ka raalli ahayn iyo bini-aadamkiisa, because they want, waxay doonayeen inay ku xumeeyaan Somaliland Republic. Viva Somaliland! Viva Somaliland! Viva Somaliland!